Waxaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere kasoo degtay suldaanka guud ee beesha Agoonyar Gaabane, Suldaan Daahir Axmed Gabow, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Markii loo soo galbiyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa gudaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyeen ururka haweenka Barbaarta Gaashaaman iyo arday.
Suldaanow ku soo dhawaaw, sacba fuuraan kugu soo dhawaaw.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faacadow ayaa iina hadal soo dhoweyn halkaa uga muujisay.
Maanta waa maalin weyn oo maalmaha kale nooga duwan, farxadna noo ah suldaankeennii inaan ku soo dhoweyno caasimadda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa Barbaarta Gaashaaman, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. In badanaa qorax noo taagneedeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Suldaan, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo caasimadaada Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ah suldaanka beesha Agoonyar Gaabane ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe ugu horeeyo, oo mataqaanaa maamulkiisa ilaa ay ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada iyo mataqaanaa ururka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhammaantood ay nagala joogaan, xibna ka socda odayaasha dhaqanka, Barbaarta Gaashaaman, bahda saxaafadda, dhallinyarada, mataqaanaa dhammaan intaan xusay iyo intaana xusinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, maanta waxaan soo gaarnay safarkayna aan uga soo baxay magaalada Muqdisho, aan ku soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, Jowhar. Ummaddan maanta oraxda taagneeday oo isugaysay aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaanteed siday uga soo wada qayb galeen, hadday rag leeyihiin iyo hadday haween leeyihiin iyo hadday tiita leeyihiinba, dhammaantood waa u mahad celinayaa, 100% aan u mahad celinayaa. Hadday maamul leeyihiin, dhammaantood mahad ha ka gaartaan leenahay. Inta saaka oraxda noo taagneeday iyo intaan wakhtigu dadka ayn soo gaari waayey oo iyo inta eraboorka noogu tagtaba, dhammaantood dadkaas waa u wada mahad celinaa. Tiitalada ay kala leeyihiin, mataqaanaa qof kastaba mansabkeedaan mataqaanaa ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan soo gaaray caasimadda Hirshabeelle, beryahana insha Allah waa ku sugnaa doonaa, bulshada kala duwan qaybaheedana waa arki doonaa, talooyinkooda iyo mataqaanaa tusaalahoodana waa dhegaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa dowlad caadila iyo dal nabada Allaha siiyo, waa u duceeyeynaa. Anaguna mataqaanaa nabadaan ka shaqay doonaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay isu soo dhawaataan ka shaqay doonaa, in gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle iyo dadka nawaaxigeeda aan beryahan la joogi doono oon bulshada qaybaheeda kala duwan la kulmi doonaan u ballan qaadaa. Waxa ka jiro mataqaanaa dhaqanka uga aadane aan talooyinkooda iyo tusaalahooda aan ka dhegaysan doono. Wixii maamulka Hirshabeelle ah oo mataqaanaa talaana waa la joognaa. Dhammaantood shacabka Hirshabeelle 100% waa u mahad celinaya, waana salaamayaa. Soo dhoweynta aad idinkuna si diiran iigu soo dhoweysan caasimadda Hirshabeelle aad iyo aad 100% aan idinkaga mahad celinayaa. Maanta shaxuurtayda lama soo koobi karo, haddaan wax hilmaamay ha layga raalli ahaado.
Cabdulle Maxamed Liibaalaki baa Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.